لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Ducaau ljilsati bayna asajdatayni, labada sujuudood inta u dhaxaysa fadhiga la fadhiisto wixii markaa lagu ducaysan lahaa, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, taa ayaad ku soo celin kartaa, waadna ku gaabsanaysaa. Waxaad kaloo dhihi kartaa allaahuma kfir lii waarxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii waarsuqnii warfacnii. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaafoo, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, wajburnii, Ilaahayow ikab, wacaafinii, icafi Ilaahayow, warsuqnii, iquudi oo warfacnii, Ilaahayow ikoryeel. Ducaau sujuudi tilaawa. Waxaa jirta sujuud lagu magacaabo sujuudu tilaawa. Qofka markuu Qur'aanka akrinaayo, aayadaha sujuudda uu soo maro, sida Iqra markuu akhriyo oo kale, markuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala kallaa laa tudichu wasjud waqtarib, waa sujuudaysaa. Markaad akhriso suuratu Inshiqaaq oo kale, sida Ilaahay yidhi famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, waad sujuudaysaa. Suuratu Wanajmi oo kale, mar allaala markaad akhriso oo aad soo gaarto afa min haada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduuhu, waa sujuudaysaa. Iyo aayado badan oo saasoo kale markaa ah waxaad ku akrin lahayd waa sujuudu tilaawa. Waxaad dhahaysaa sajada wajiya liladii khalaqahu washaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waad ku dari kartaa sajada wuxuu u sujuuday wejiya wejigayga liladii macbuudkii khalaqahu abuuray, washaqa jeexay samcahu maqalkiisii wa basarahu bixawlihi xeeladiisii wa quwatihi awooddiisa ku dilaaciyey, Allahaasuu wejigayga u sujuuday. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Inta wax abuurta Ilaahay ayaa u abuur fiican. Allaahuma aktub lii. Waxaad kaloo dhihi kartaa Ilaahayow iiga qor bihaa sujuudan aan kuu sujuuday cindaka agtaada ajaran, ajir iyo abaalgud, wadac cannii iiga deji bihaa sujuudda sababteeda wisran, culays iyo dembi, wajcalhaa lii iiga yeel cindaka agtaada dukhran kayd, wataqabbalhaa iga aqbal minii xaggayga kamaa taqabbaltahaa saad uga aqbashay min cabdika Daawuuda, addoonkaagii Daawuud ahaa. Suuratu Saad waxaa ku jirta in Nebi Daawuud uu sujuuday, rukuuc ayuu la dhacay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Daawuud wuxuu ahaa calayhi asalaam mid dadka kala xukmiya. Laba nin ayaa u soo gashay ayaa la yidhi intasawaru almixraab, sida Ilaah kitaabkiisa uu ku tilmaamay. Nebi Daawuud ku dayso ayuu dhahay Ilaahay, waayo dil-ayd ayuu ahaa mid awood iyo xoog u saaxiib ah oo noqosho badan. Ilaahay wuxuu u sameeyey ama uu ugu talagalay inuu xukunkaa maamulo. Laba nin ayaa u soo gashay intasawaru almixraab, waqti aan dadka loo gelin ayay ahayd. Fafazica minhum, waa ka cabsaday. Waxay dhaheen laa takhaf, ha cabsanin ayay dhaheen, laba doodaysa ayaan nahay, midkeen ayaa ka kale ku xadgudbay, na dhex xukmi oo dhexdeenna cadaalad ku xukmi, walaa tushtit, ha gaboodfalin, meel ha u iilanin, wahdinaa ilaa sabaa'i asiraat. Mid baa doodiisa furtoo yidhi inna haadaa akhii, kan walaalkay waaye, wuxuu leeyahay 99 nacja, 99 sabayn.
Waliya nacjatun waaxida, anigana hal sabayn keliya ayaan leeyahay, waa rida yar. Maca daalika wuxuu yidhi isii hashaada, anaa 99 haystee. Faqaala akfilniihaa, iigu buuxi 100-ka. Wacazanii fi lkhitaab, doodii ayuu iga guulaystay. Nebi Daawuud waa soo booday, wuxuu yidhi laqad dalamaka bisu'aali nacjatika, waa ku dulmiyey sabayntii uu kaa weydiistay sabeynihiisa. Wa inna kahiiran min alkhulataa, inta badan oo dadka wax isku darsadoo shirkoowana qaarkood qaarka kale wuu dulmiyaa, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, inta Ilaah rumaysay camal fiican samaysa maahane, intaana dadka way ku yar yihiin, ayuu yidhi Nebi Daawuud calayhi asalaam. Waqaliil waxaa ilaa in yar oo Ilaahay u naxariistayo, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maahum. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu, Nebi Daawuud wuxuu markaa yaqiiniyey in la fidneeyey. Faistakfara rabbahu waqara raakican wa anaab, waa dhacay, rukuuc ayuu la dhacay, wuuna soo noqday. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi waan sujuudaynaa, asagana shukri ayuu u sujuuday, annagana ku dayasha aan walaalkeen ku dayanayno ayaan ugu sujuudaynaa. Sidaa darteed saad ayuu dhahay Ibni Cabbaas, ka mid maaha casaa'ibta iyo waajibyaalka la waajib yeelay in lagu sujuudo, laakiin Nebi Daawuud ayaa ku sujuuday, annagana waa ku sujuudaynaa, ayuu dhahay nebiga, aw kamaa qaal. Marka sidaana waad dhihi kartaa sujuudda Daawuud saasaa loola jeedaa, kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuuda. Atashahudu, atixiyaadkii, attaxiyaatu lilah ayaad dhahaysaa intaan atixiyaadka la waajib yeelin. Dadku waxay dhihi jireen attaxiyaatu, waxay dhihi jireen assalaamu cala Allahi min cibaadih, assalaamu calaa Jibriil wa Mikaa'iil wa fulaan wa fulaan. Intaa ka gadaal ayuu nebigu yidhi assalaamu cala Allah ha dhihina, waayo Ilaahay laftigiisaa salaam ahe. Ee markaad atixiyaadka u fadhiisanaysaan dhaha attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu. Attaxiyaatu tacdiimin iyo weynayn. Attaxiyaatu salaam oo dhan lilaahi bay u sugnaatay, waasalawaatu salaadaha shantana Ilaahay baa iskale, waasalawaatu naxariisyaalo waad dhihi kartaa, waatayibaatu waa shay kasta oo tiiba oo wanaagsan Ilaahay bay u sugnaatay. Assalaamu calayka, korkaaga nabadgelye ha ahaata, ayuha annabiyu, nebigaanow, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, wa barakaatuhu, barakooyinkiisaba. Assalaamun calayna, korkeenna nabadgelye ha ahaatii, wa calaa cibaadi illaahi, addoommadii Ilaahay alsaalixiina ee fiicfiicnaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allaahu, alla xaqnimo lagu caabudoon alla ahayn inuusan jirin. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Alsalaatu cala alnabiyi, salliga nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda atashahudi, atixiyaadka ka gadaal. Markaad atixiyaadka samayso waxaad ugu sallinaysaa habkaas soo socota. Allaahuma salli calaa sayidina wa aalihi wasalam keliya iska dhahaan dadku waa qalad. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim inaka xamiidun majiid. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wacalaa aali Muxammadin, aalu Muxamedna Ilaahayow u naxariisa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim ugu naxariisatay oo kale, iyo wa calaa aali Ibraahiima, waayo inaka xamiidun majiid, alla la mahadiyo sharaf leh ayaa tahay. Allaahuma Ilaahayow baarik calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa barakay, wa calaa aali Muxammadin, aalu Muxamed korkooda barakay, kamaa baarakta calaa Ibraahiima, saad Ibraahiim u barakaysay, iyo wa calaa aali Ibraahiima, aalu Ibraahiimba, inaka xamiidun majiidun, mid la mahdiyo oo sharaf leh ayaa tahee. Allaahuma Ilaahayow salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aswaajihi, sawjooyinkiisa waa mid kale salli labaad oo dhihi karta, iyo wa duriyatihi kamaa sallayta, ilmihiisa waayo saad ugu naxariisatay oo kale, calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa barakay, wa calaa aswaajihi iyo wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Sidaana marka waad ugu sallin kartaa iyo salliyaalo kale oo soo arooray, kaa doonta ka qaado. Allahuma salli calaa sayidina ayaa qalad ah. Nebigu waa sayid sala allahu calayhi wasalam. Anaa sayidu waladu ibni Aadam buu dhahay, ibni Aadam oo dhan sayidkooda ayaan ahay, walaa fakra, mana ku faanaayuu dhahay nebiga.
Dadka iyo ummadoo dhan calankayga hoostiisay imaanayaan yowma alqiyaama, mana kufaanayuu dhahay rasuulka. Laakiin salliga marka atixiyaadka lagu salinayo lagu jiro, waxaa mamnuuca axadku inuu dhaho allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli calaa Muxammadin, saa keliya la dhahaa sida nebiga ka soo aroortay. Adducaa'u waa duco oo bacda atashahud alakhiiri, atixiyaadka ugu dambeeya markuu dhaco ka gadaal, qabla asalaami, intaan la salaama noqsanin ka hor. Allaahuma ilaahayow dheh, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wausalii wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa ducadii lagu ducaysan lahaa atixiyaadka dambe marka la akhriyo ka gadaal, intaan markaa la salaamo noqsanin. Waas'aluka alridaa bacda alqadaa'i, waas'aluka barda alcayshi bacda almowti. Waas'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, barda alcayshi, nolosha qabowgeeda, bacda almowti, geerida ka gadaal. Waas'aluka, waxaan ku su'aalanaa, ladata annadari, daymo ayaan ku su'aalanaa macaankeeda, ilaa wajhika, wejigaaga la arko, iyo washawqa ilaa liqaa'ika, hilow markaa loo hilooba la kulankaaga, fii gayri daraa'in mudir, dhimitaan iyo mashaakil ayadoon markaa lahayn, iyo walaa fitnatin mudillatin, fitna markaa mudillo ah oo markaa wax dhumisa la'aanteeda ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Allaahuma Ilaahayow zayinnaa, waxaad nagu qurxisaa, biziinati aliimaani, iimaanka ziinadiisa nagu qurxi. Wajacalnaa, Ilaahayow waxaad nooga dhigtaa, hudaadan, hanuun oo muhtadiina, markaa lagu hanuuno. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka yaa Allaahu, allaahuma Ilaahayow innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, yaa Allah Ilaahayow, biannaka alwaaxidu, inaad tahay waaxid, alaxadu ee keligiis ah, assamadu, umuuraha loola qasda, alladii kaasoo lam yalid walam yuulad, lam yalid aan dhalin, walam yuulad aanana la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad kufu ah oo u dhigmana uusan lahayn adigoo ah ayaan waxaan ku weydiisanaa an takfira lii, inaad ii dhaafto dunuubii, dembiyaalkayga, waayo innii innaka adiga anta alghafuur, alla dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimun ee naxariis leh. Allaahumma Ilaahayow innii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, bianna laka alxamda, bianna laka inay kuu sugan tahay sababteedan kugu su'aalanayaa, alxamda mahad, laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee ilaah kalena uusan jirin, waxdaka adigoo keligaa ah, laa shariika laka, wax shirkina uusan kuu sugnaanin, almannaanu, allaha mannaankaa ah, yaa badiica asamaawaati, samaawaadka allaha bilaabay abuurkooda, iyo waalardi, arladow, yaa daljalaali waalikraam, jalaalka iyo weynaanta iyo karaamada midka u saaxiibka ahow, yaa xayu yaa qayuum, allaha noolaan jiray haddana nool noolaana doonow, yaa qayuum, allaha taagan ee u taagan inuu koonkiisa maamulow, innii as'aluka aljannata, jannada ayaan ku su'aalanaa, wa acuudu bika min annaari, naartana markaa waa kaa magangelayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku su'aalanaa, biannii anigu ashhadu annaka ant, waxaan qiray inaad adigu tahay, anta allaahu laa ilaaha ilaa anta, allaha keligiis ahoo adi meehee mid kale uusan jirin, alaxadu asamadu, allahaasoo axad ka ah, assamadu ee wax loo bandhigto ama sayidka ah, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kaasoon wax dhalin lana dhalin, kuf iyo wax u dhigmana markaa uu jirin. Aladkaaru, xusaskii waaye, bacda asalaami, taa waa intaan la salaamo noqsanin ka hor, tanna waa marka laga salaamo noqsado min asalaati, salaada xaggeeda waxaad dhahaysaa astakfiru allaha alaatan, saddex mar. Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali waalikraami. Saddex mar astakfiru allaha, Ilaahayow ii dembi dhaaf.
Allaahuma anta asalaamu, Ilaahayow alla salaam ahoo badbaaday oo nabadgalay ayaa tahoo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nabadgalay. Wa minka asalaamu, salaamta iyo badbaadada xaggaaday ka timaadaa. Tabaarakta, khayrkaagaa batay, yaa daljalaali waalikraami, midka jalaalkii ikraamkii karaamada iyo deeqda u saaxiibka ahow. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad dhahaysaa. Haddana allaahuma laa maanica, Ilaahayo wax mancin kara oo diidi kara maba jira, limaa actayt, waxaad dhiibtood bixisa, walaa muctiya, wax bixin karaa male, limaa manacta, waxaad mancisoo diiddo, walaa yanfacu, wax uma tarta, daljaddi, mid hodantinimo iyo deeq iyo nasiib u saaxiiba, minka aljaddu, dheefta iyo jadka iyo qadiga kulli xaggaaguu ahaaday. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad dhahaysaa. Haddana waa salaamta ka gadaa. Laa xawla walaa quwata ila billaah, xeelad iyo awood aan caqli iyo diinta ugu raacna melihin ilaa inaad nagu saacido maahine. Laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaah, ilama ahe ilaah kale ma jira, mana caabudayna ilaa asaga maahane. Walahu nicmatu, nimco ayaa u sugnaatay Ilaahay. Walahu alfadlu, fadli asagay u sugnaatay. Walahu alhanaa'u alxasani, iyo ammaan wanaagsan. Laa ilaaha ila allah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun, annagoo u khaalis yeelayna Ilaahay diinkii hoggaansanka kaafiriinta haba karaahsatee. Waxaad dhahaysaa subxaana Allah walxamdu lilaahi wallahu akbar 33, 33 mar waxaad ku boqolaynaysaa laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaad kaloo akrinaysaa suuratu Ikhlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Qul huwa allahu axad, allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa markay dhaheen sif lanaa rabbaka, rabbigaaga noo sifay, dhagax miya, dhayman miya, dahab miya, noo sheegma Muxamedow, Ilaahaaga muxuu ka samaysan yahay? Ilaahay baa soo dejiyey: qul dheh yaa khayru khalqi illah huwa allah, asagu waa Ilaahay, axadun waa mid keligiis ah, allahu samad, Ilaahay alla samad ah oo sayid ah waaye ama samad waaye alla umuuraha loo bandhigto, axwaashta iyo dhibaatooyinka iyo dantana loo sheegtoo la dhaho Ilaahayo dhibkaasaana saarana naga qaad. Lam yalid, wax ma dhalin, walam yuulad, lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, kufu dhigmaana ma jiro. Waxaad kaloo akhrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari gaasiqin idaa waqaba wa min shari nafaafaati fi lcuqadi wa min shari xaasidin idaa xasada.
Qul dheh acuudu, waxaan magan galay, birabbi alfalaqi, Allaha wax kala dilaaciyo ayaan magan galay, min shari maa, shay shartii
ayaan ka magan galay, khalaqa uu abuuray, wa min shari gaasiqin, habeenka shartiisaan ka magan galay, idaa waqaba, marka uu soo gala ama uu mugdiyoobo, wa min shari nafaafaati, kuwa wax afuufa, fi lcuqadi, gunudaha dhexdooda,
waa sixirka iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Wa min shari xaasidin,
xaasid shartiisa ayaan ka magan galay, idaa xasada. Qul dheh acuudu birabbi annaasi, waxaan magan galay dadka rabbigooda, meliki nnaasi, boqorkii dadka, ilaahi nnaasi, ilaahii dadka waxaan ka magan galay, min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiye shartiisa, alkhannaasi, dhuumashada badan, gadaalu istaagga badan, alladii kaasoo yuwaswisu fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiye oo min aljinnati waannaasi, jinni iyo insi ah, bacda kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeeda. Intaa ka gadaal waxaad akhrinaysaa allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun, waa aayatulkursi. Allahu Ilaahay laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa asaga maahane, alxayu alqayuum, alla xayi ah oo nool waayo noloshiisu ay daa'im tahoon dhammaanayn, alqayuum, alla maamuloo u taagan waaye koonkiisa, laa ta'khuduhu, ma qabata Ilaahay, sinatun, gamaanyo, walaa nawmun, iyo hurdaweynba. Lahu waxaa u sugnaatay maa fi asamaawaati wamaa fi alardi, samaawaadkii arlada waxaa ku sugan ee man dalladii, kee waaye midka, yashfacu, ka shafeeci kara, cindahu, Ilaahay agtiisa ma jira, ilaa biidnihi, ilaa Ilaahay idinkiisa maahane. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, waxa dadka hortooda ahaadii, wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin, shay ma koobi karaan oo min cilmihi, cilmigiisa, ilaa bimaa shaa'a, wixii asaga uu doono maahane. Wasica, wuu ka waasic noqday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa, alsamaawaati waalarda, samaawaadkii arlada ayuu ka weyn yahay. Walaa ya'uuduhu, mana dhib Ilaahay xifduhumaa ilaalintooda, wa huwa alcaliyu alcadiim. Alla sareeya oo weyn waaye. Kursigan sidiisaa loo dhaafaa. Ilaahay kursi ayaa u sugnaaday, sidiisaa loo aaminaa. Waa istawaha oo kale, waa shay macluuma oo haabit oo kitaabkii axaadiista ku sugan. Sidooda in loo aaminoo loo mara ay waajib tahay. Kursigu suu u yaalaa iyo maxaa laga sameeyey, alwaax miya iyo kulli mamnuuc waaye su'aasha. Waa la aaminaa, sideedaana loo gudbaa, lama yaqaana cilmigeeda ilaa Ilaahay maahana subxaana wa tacaala. Caqiba kulli salaatin ayaad aayad kursi akhrinaysaa salaad kasta gadaasheeda. Waxaad kaloo dhahaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay meehee alla kale ma jira xaqnimo lagu caabudo keligii asagoo ahoo shirki lahayn. Lahu lmulku, mulki ayaa u sugnaaday Ilaahay, walahu alxamd, mahadna asagaa iskale. Yuxyi waa nooleeyaa qofkuu doono, wayumiitu waa dilaa qofka uu rabo, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Shay kastaa waa kari karaa. 10 maraatin, 10 mar dheh, bacda salaati almaqribi waasubxi, salaada subxeed iyo salaada maqribkaa ka gadaal 10 mar ayaad dhahaysaa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inta ka gadaal waxaad dhahaysaa allaahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabbalan. Waa bacda asalaami min salaati alfajri, waa salaada subax marka laga salaamo noqsada ka gadaal. Allaahuma inii as'aluka, ilaahu waxaan ku su'aalanaa cilman naafican, cilmi waxtar lahoo xumaan naga reebo, khayrkana tusiya, janno aan ku gaarno, cadaabka naga hor naga teeda. Wa risqan tayiban, risqi tayiba ayaan ku su'aalanaa, ha badnaada ha yaraada, waa risqi xalaal ah. Wa camalan mutaqabbalan, iyo camal la aqbalee. Camal fara badan oo la qabtoo lagugu soo tuuro faa'iide uu leeyahay markaa ma laha. Ducaau salaati istikhaara. Waxaan gelaynaa salaada lagu magacaabo salaadii istikhaarada ducadeeda. Istikhaarada waa salaad la tugto qofku markuu arrin damco. Matalan waxaad damacday inaad safarto, waxaad damacday inaad guurto, waxaad damacday inaad guursato. Dadka wax faaliyaha u tegin, haddii naagtaanaan rabaa ii fiiriyo burjigeeda, ma ii dhalaysaa ma samay, waa xaaraam waana mamnuuc. Ilaahaaga la tasho. Maxaad samaynaysaa marka? Qaala Jaabiru, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu dhahay radia allahu canhuma, asi io aabbiiba Allah ka raadi noqdee, kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yucallimuna alistikhaara, istikhaarada ayuuna beri jiray fi lumuuri kulliha, umuuraha dhammaantood inaanu istikhaaraysana, kamaa yucallimunaa assuurata min alqur'aani, sida uu noo beri jiray suurad qur'aanka ka mid ah, sida qur'aanka suuradaheeda uu noo beraayay ayuu istiqaarada noo beri jiray nebiga. Istiqaarada inay ahmiyad weyn leedahaad ka fahmaysaa. Yaquulu, wuxuu dhahaya nebiga, idaa hama hadduu damco axadukum axadkiin bilamri, amar hadduu damco, falyarkac rakcatayni, laba rakacadood ha tukado. Sharad qabri ha ka galaa maanta taala. Haddaan arrin damacna horta hore shiiqa in sharad laga galo waayo. Rasuulkuna wuxuu leeyahay falyarkac ragcatayn, boqorkii ku uumay hor istaag oo waxba aan ka caajisaynin, min hayri alfariidati, oon waajibka ahayn, waa laba ragcadood oo sunno ah. Uma liyaqul, intaa ka gadaal ha dhaho allaahuma ilaahayo inii anigu astaqiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa bicilmika, cilmigaaga. Markaad labadii rakacadood tukato ducadan ku ducayso, waa markaad salaada dhammaysa kadib. Uma liyaqul, ka gadaal ha dhaho allaahuma ilaahayow inii anigu astaqiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa bicilmika, cilmigaaga, wa astaqdiruka, waxaan kaaga qudrad iyo awood weydiisanaa biqudratika, qudradaada iyo awooddaada ayaan kugu su'aalanaa. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa min fadlika alcadiimi, fadligaaga cadiimka ayaan ku weydiisanayaa. Fa innaka taqdiru, Ilaahayow adigu waad kartaa, walaa aqdiru, ani ma karo. Xaaladan aan raba inaan sameeyo adaa awood u leh, ani awooddeeda melihi, daciif ayaan ahay. Antum annaas, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Tabarteeda adaa leh, ani melihi. Wa taclamu, waad og tahay inay khayr ii tahay iyo inaysan ii ahayn arrintan aan rabo. Walaa aclamu, ani ma ogi, wax aan kala ogahay malaha. Wa anta callaamu alghuyuubi, qeybyaalkoo dhan caalimkoodaa tahay. Allaahumma Ilaahayow in kunta haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu mid og anna haada alamr, amarkaanee kana, wayusamii xaajatahu, dantiisu meesha ku magacaaba. Anna haada alamr meesha ku qoran tahay ayaad dhahaysaa anna haada nikaax, guurkaan aan raba inaan galo, safarkaan aan raba inaan galo, tijaaradan aan raba inaan galo, shaqadan aan raba inaan galo, haddii ay ii tahay khayrun lii, Mid khayr ii ah ani fii diinii wa macaashi wa caaqibati amrii, diinkayga, noloshayda iyo ciribtayda dambaba. Ow amase qaala wuxuu yidhi nebiga caajilihi wa aajilihi, arrintiisa kiisa soo degdega iyo kiisa daahaba hadduu khayr iigu jiro, faqdurhu lii, allow ii qadar, wayasirhu lii, ii fududay, uma baarik lii fiihi, ka gadaalna ii barakeey. Duca qiimo badan waaye. Wa in kunta haddiise aad tahay Ilaahayo waaba tahay, taclamu mid og anna haada alamra amarkan ee kan ah sharun lii, inuu shar ii yahay fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, diinkayga iyo noloshaydii ciribtayda dambe, ow qaala caajilihi wa aajilihi, kiisa soo degdega iyo kiisa daahaba hadduu shar ii yahay, fasrifhu cannii, Ilaahayow iga iil, wasrifnii canhu, anigana xaggiisa iga iil, arrintana ha ii keenin, anigana yaan u tegin, Ilaahayow culays iga saar. Waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar, xaysu kaana, meesha uu yahay, uma ardinii bihi, kadibna iga raali noqo, kadibna Ilaahayow khayrkaa iiga raali noqo. Wamaa nadama, ma nadaamoodo, ma shallaayo, man istaqaara alkhaaliqa, qofkii khaaliqa istiqaara u samaysta oo washaawara la tashada almakhluuqiina almu'miniina, dadka makhluuqa ah ee mu'miniintaa la tashada, oo watahabbata fii amrihi, amarkiisa markaa ku sugta, liannahu faqad qaala subxaanahu, Ilaahay wuxuu yidhi washaawirhum fi lamri, mu'miniinta amarka kala tasha. Faidaa cazamta, haddaad go'aan gaartood arrin goosata, fatawakal cala Allah, Ilaahay talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Adkaaru alsabaaxi waalmasaa'i, adkaartii ayaan ka gelaynaa meesha subax iyo galab la akhriya. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaata shaksi laa nebiya bacdahu, nebi aan gadaashiisa ka dambaynin, waa Nebi Moxamed. Acuudu billaahi, waxaan ka magangelayaa Ilaahay, min ashaytaani alrajiim. Waxaad akhrinaysaa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa noom, ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim qul huwa allahu axadun allahu samad, ilaa aakhirkeeda waa soo fasirnay. Waxaad kaloo akhrinaysaa subaxdii qul acuudu birabbi alfalaqi ilaa aakhirka, qul acuudu birabbi annaas ilaa aakhirka, alaaa maraat, alaaa maraat ayaad markaa akhrinaysaa. Intaa ka gadaal waxaad dhahaysaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi. Waa markaad waa beriisata asbaxnaa subxeedsanay, wa asbaxa almulku, mulkiga iyo maamulka iyo madaxtinimada lilaahi bay la waaberiisatay subxaana wa tacaala. Weli maamulka Ilaahay baa iskale, lagama qaadin, mana la afgembinin, mana la afgembin doono subxaana wa tacaala. Wa asbaxa almulku lilaahi walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi, Rabbiyow, as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khayra maa fii hada alyawm, yoonkaan ee kana khayrka ku dhex jira, wa khayra maa bacdahu, khayrka ka dambeeya. Wa acuudu bika, Allah waxaan kaa magangelayaa, min shari haada, min shari maa fii hada alyawmi, yoonkaan ee kana shartiisii, wa shari maa bacdahu, sharta ka dambaysa. Rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasali, wahsi. Wahsigaan waa wahsi diinta laga wahsado, waa wahsi salaada laga wahsado iyo wax walba oo khayr ah. Ileen haddii nala dhaho kaalaya salaada dukada waa ka wahsanaa, haddii sheeke iyo waxyaabo kalena loo waca iyo meelo kalena waa u orodnaa. Marka acuudu bika min alkasali waa wahsi, wa suu'i alkibari, odaynimo weyn oo xun ayaan kaa magan galay. Kibar waa soo tilmaanay, waa da'gabow ah oo xun, heer ay dadku ku nacaanay ku dhaan gacalkaa geeriyaa loo tuugaa inuusan Ilaah ku gaarsiinin. 63 sano ayaa lagu fasiraa. Ilaa nebiga Ilaahay ayuu ka magangeli jiray, sidaa darteed da'duu ku dhintay waa 63 sano. Rabbi, Rabbiyow, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabin, cadaab oo fi nnaari, naarta dhex ah, iyo wa cadaabin fi lqabri, cadaab qabriga dhexdiisa. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma bika asbaxnaa wa bika amsayna, Allow adaan kuu subxaysanay, adaanana kuu galabaysanaynaa, wa bika naxyaa, adaan kuu noolnahay, wa bika namuutu, adaan kuu dhimanaynaa, wa ilayka nushuuru, aruurka iyo kulankana xaggaaguu ahaaday. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, adahayo Rabbigay ayaa tahay, adi meehee alla kale ma jira. Khalaqtanii, waad i uuntay, wa ana cabduka, ani addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika, aniga ballantaadaan ku jira, iyo wa wacdika, yaboohaaga, mastatactu, intaan awoodi karo. Acuudu bika.
Ilaah waxaan kaa magan galay min shari maa sanactu, shartii aan sameeyey. Abuu'u laka, waxaan ku ictiraafayaa oo kuu qiranayaa adiga, binicmatika, nimcadaada, calaya, korkeyga aad yeeshay ayaa Rabbow ku ictiraafayaa. Wa abuu'u, waxaan kaloo kuu qirayaa, bidembi, dembigeyga, ilan dembiilan ahaye. Fakfir lii, ii dembi dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba, maxaa yeelay dembiga ma dhaafa, ilaa anta, adiga maahine. Baadari dembi ma dhaafa, qabri laqado aad wax geysay iyo waxyaabo kale aad geysana dembi ma kuu dhaafa. Sidaa darteed adi meehee cid kaloo dembigayga dhaafi kara ma laha. Axadda kiniisad ma aadaay oo baadariga dhihi maayo ii dembi dhaaf, ileen waa addoon anoo kale ah, aduu kuu baahan yahay dembi dhaafkaagaan baahi u qabaayo. Fakfir lii, Ilaahuw ii dhaaf, fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, adi meehee cid kalena dembiga ma dhaafa. Gobollada qaarkoodna inta siyaarada la gaaro qofkiiba neefkeenu dhaa marka la khudbeeyo dembigooda waa la dhaafay, hala kala dareero waay. Xaaladda noocaasi waa been. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu asbaxtu, waan subxaystay, ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhigayaa, wa ushhidu, waxaan kaloo marag uga dhigayaa, xamalata carshika, malaa'igta carshigaaga xambaarsan, iyo wa malaa'ikataka, malaa'igtaadaba, iyo wa jamiica khalqika, khalqigaaga oo dhan, annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, wa anna Muxammadan, Muxamedna, cabduka wa rasuuluka inuu yahay. 4 maraatin, afar mar ayaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allaahuma maa asbaxa bii, Ilaahayo wixii ani igu waabariistay anoo haysta oo min nicmatin, nimco ah, ow biaxadin min khalqika, ama axad khalqigaaga ka mida wixii nimco ay haystaan, fa minka, xaggaaga ayuu ka yimid, waxdaka, keligaa, laa shariika laka, adoon shirki lahayn. Falaka alxamdu, adaa mahad iskale, walaka ashukru, shukrina adiguu kuu sugnaaday. Allaahuma caafinii, Ilaahayow cafi, fii badanii, badankayga caafimaad iisii, jirada iyo cudurka iga batay axadi caafin karaa male. Allaahuma caafinii fii badanii, Ilaahu badankayga ii caafi si aan kugu caabudo oon salaada si fiican u tukado waaye, ee maaha inaan cayaaro oon duntoon qabiil u dagaalamo. Allaahuma caafinii, Ilaahayow ii caafimaad sii, fii samcii, dhegahayga cudur ayaa ka batoo xan iyo musig iyo heesan ku dhagaystaaye, Ilaahayow si aan khayrka iyo wanaagga ugu dhagaysta iyo diinka. Allaahuma caafinii, Ilaahuw ii caafimaad sii, fii basarii, indhahayga xumaanaan ku fiiriya, waxaan rabaa inaan khayrka u adeegsaday, iga caafi xumaantoo dhan ee iigu leexi wanaagga. Laa ilaaha ilaa anta, adi meehe alla kale ma jiro. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min alkufri, gaalnimo, kufri aad Ilaahay aqoonsan weyso, Rabbiga aad kasi weyso, haddii lagu dhaho Ilaahay aamin itus oo itaabsii aad dhahdo, taasaan kaa magan galay Ilaahayow. Iyo walfaqri, fakiirtinimo ayaan kaa magan galay, faqrigu waa xun yahay, heer diinta aad ilowda ayuu ku gaarsiinaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale ma jira. 3 maraatin. Waxaad kaloo dhahaysaa: xasbiya Allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. 7 maraatin, 7 mar. Xasbiya Allah, Ilaahayaa igu filan, ilaaliyo kale uma baahni, waardiye uma baahni, xasbigaygii kaafigayga waa Ilaahay. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga meehee mid kale ma jiro. Calayhi tawakaltu, korkiisa ayaan talada u dhiibtay. Wahuwa rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimkaa rabbigiisa waaye. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya, Ilaah waxaan ku su'aalanaa cafin iyo caafimaad oo fi dunya waalaakhira. Haddii jasadkaaga caafimaad lagu siiyo, sariirta aad ka soo kacayso, maca daalika dembigaaga la dhaafay, kheyr adduun iyo mid aakhiraad haysataa. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu asaluka, waxaan ku su'aalanaa, alcafwa waalcaafiyata oo fii diinii wa dunyaaya, caafimaad iyo cafin oo diinkaygii, adduunkaygii, wa ahlii, ehelkayga ah, iyo wamaalii, xoolahayga. Waayo haddii caafimaad lagaaga siiyo diinkaaga oo si fiican aad Alle u caabuddo, adduunkaaga aan lagugu dhibin, ehelkaaga waa xaaskaaga ilmahaaga ay kuu wanaagsanaadaan, maalkaaga wax dhib iyo mashaakil uusan ku ahayn, xaaraam iyo ribo uusan ku imaanin, khayr adduun iyo mid aakhira lagu siiyey. Allaahuma astur cawraatii, Ilaahayow cawro socotaan ahee cawradayda astur. Wa aamin rawcaatii, cabsidayda Ilaahayow amin geli. Allahuma axfidnii min bayni yadaya, Ilaah hortayda iyo xifdi, iyo wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaalii, bidixdaydii midigteeda, wa min fawqii, iyo korkaygaba. Wa acuudu bicadamatika, cadamadaada ayaan ka magan galay, an uqtaala min taxtii, in hoos layga dafo.
Uqtaala min taxtihi waxaa dhici karta in loola jeedo dhulgo' wax la dhahaa jira, maca daalika inuu Ilaahay dhulka kula gooyo ama dhulgariir yimaadood hoos aado. Intaasoo dhan Rabbow adaan kaa magan galay. Allaahuma Ilaahayow, caalima alghaybi, qaybka caalimkoodii, washahaadati, waxyaabaha xaadirka ah oo faatira asamaawaati waalardi, Allaha samaawaadkii arlada abuurow, rabba kulli shayin, shay kasta Rabbiga iskale, iyo wa maliikahu, Allaha mulkiyayow, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa anta, acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsii, naftayda sharteeda. Naftaada waa sharoole, xumaan ma ahee wanaag ma rabto, baatil ma ahee xaq ma rabto, diin la'aan ma ahee diin ma rabto. Sidaa darteed nafsada la ammaaratun bisuu, waa mid xumaanta dadka amarta. Wa min shari shaytaan, shaydaankaa ka sii daran, shartiisa ayaan kaa magan galay. Nafta iyo shaydaan hadday ishelaan way dhammaatay. Iyo wa shirkihi, shirkigiisa. Wa an aqtarifa calaa nafsii, inuu naftayda ku kalifo suu'an xumaan, ow amase ajurahu ilaa muslimin, qof muslima xaggiisa uu iigu jiido inaan xumaan ku falo, taasaan Ilaahayow kaa magan galay. Waxaad kaloo dhahaysaa: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, alladii allihii laa yaduru uusan dhibayn maca ismihi, magaciisa la jirkiisa, shay-un shay oo fi lardi walaa fi asamaa, wax walbo Ilaahay magaciisa lagu daraa dhib ma soo gaaro. Wahuwa asamiicu alcaliim. Radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan 3 maraat. Rabbinimo Ilaahay baan raalli uga noqday, islaamkana diin, diinna islaamka dheh, nebigana Nabi Maxamedna nebinimo ayaa raalli uga noqonay. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah oo nool ee taaganow, biraxmatika, naxariistaada, astakiisu, ayaan kugu gargaar weydiisanaa. Aslix lii, ii wanaaji, sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan. Walaa takilnii, ha ii tala saaranin, ilaa nafsii, nafsadeyda, darfata caynin, hal ilbiriqsi. Ha isdhihin, ha idhihin Ilaahayow hal ilbiriqsi waa kuu soo noqonaya ismaamul, ileen ma ismaamuli karo. Mar walba xaaladeeda adiga Ilaahayow la soco. Asbaxnaa, waan subxaysanay, wa asbaxa almulku lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka, waxaan ku su'aalanaa, khayra hada alyawmi, maalintaa kheyrkeeda, fatxahu, furitaankiisa, wa nasrahu, guushiisa, wa nuurahu, nuurkiisa, wa barakatahu, barakadiisa, wa hudaahu, hanuunkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari maa fiihi, sharta ku dhex jirtay, wa shari maa bacdahu, sharta markaa ka dambaysa. Waxaad kaloo dhahaysaa: asbaxnaa calaa fitrati alislaam wa calaa kalimati alikhlaas, waxaan ku waabariisanay fitrada islaamka, waa diinta islaamka, wa calaa kalimati alikhlaas, kelimada ikhlaaska waa tawxiidka, wa calaa diini nabiyina, nabigeenna diinkiisa Muxamedin ahaa sala allahu calayhi wasalam, wa calaa millati abiina Ibraahim, milladii aabbaheen Ibraahim, xaniifan, ka soo iilatay baatilka, muslima, xaal muslim uu ahaa Ibraahim. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mida ma ahayn. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 mara, 100 mar ayaad dhahaysaa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasan, wabixamdihi, mahadna asagaa iskale. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mehe alla kale ma jira, waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 maraat, 10 mar ayaad dhahaysaa, aw maratan waaxida, ama hal mar, cinda alkasali, haddii ay hurda ku hayso, ilaa waa salaad subax kadibe. Cinda alkasali, mar allaala marka adiga waxoogaa wahsi uu kugu jiro, hal mar iska dheh. Haddii aad firfircoon tahayna 10 maraat. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mara, waa 100 mar. Idaa asbaxa, qofka hadduu subxaysto. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa nasaan, mahadna asaa iskale, cadada khalqihi, intuu abuuray wax la eg, wa ridaa nafsihi, naftiisa raadihaashadeeda, wa zinata carshihi, carshigiisa zinaha iyo culayska uu leeyahay, iyo wa midaadi kalimaatihi, kelimooyinkiisa fidnaantooda iyo badnaantooda in la eg ayuu Rabbi mahadsan yahay, nasahana yahay. 3 maraatin dheh ayuu dhahayaa qofka idaa asbaxa, marka uu waabariisto. Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan idaa asbaxa. Wuxuu kaloo dhahayaa: astakfir Allah wa atuubu ilayh, astakfir Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistay, wa atuubu ilayhi, xaggiisaan u soo noqday, 100 mara fi lyowm, maalintii 100 mar. Haddana wuxuu dhahaa: acuudu bikalimaati illahi attaammaati min shari maa khalaqa 3 maraatin idaa amsaa, waa markuu galabaysto. Allahuma salli, Ilaahayow u naxariiso oo wasallim, nabadgeli, calaa nabiyina, nabigeenna Muxamedin ahaa, 10 maraatin, 10 mar. Intaa waa adkaaru masaa wasabaax. Adkaaru noom ayaan gelaynaa marka la jiifanaya jamacu.
Wuu kulminayaa qofka kafayhi, labadiisa gacmooduu isku keena markuu ducaysanayo oo kaloo ka dhiga. Uma yanfutu fiihima, waa afuufa, wayaqra'u fiihima, wuxuu ku dhex akhrinayaa: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu kaloo ku akrinayaa: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi alfalaqi, min shari ma khalaqa, wamin shari gaasiqin idaa waqaba, wamin shari nafaaqaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Wuxuu kaloo ku akrinayaa: bismi illaahi araxmaani araxiimi, qul acuudu birabbi annaasi, maliki annaasi, ilaahi annaasi, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri annaasi, min aljinnati waannaas. Labadii gacmood ayuu saddexdaa suurad ku afuufaa. Uma yamsaxu bihimaa, wuxuu marinayaa ma istataaca min jasadihi, intuu kari karo oo jasadkiisa. Yabda'u bihimaa, labadii gacmood wuxuu ka bilaabayaa calaa ra'si, madaxa ka soo bilow, wa wejhi, wejiga ku soo xiji, wamaa aqbala, iyo wixii ka hor yimaada ama ka hor yimaada oo min jasadihi, jasadkiisa ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Usalli wausalimu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaan ku dhex jirnay weli adkaartii hurdada. Waxaa noogu soo dambaysay qofka inuu qulhuwalle, birbilfalaq iyo birbinaas uu akhriyo, jasadkiisana uu marsado iyo aayatulkursi. Wuxuu kaloo akhrinayaa aamana arasuulu, rasuulku waa aaminay oo waa rumeeyey, bimaa unzila ilayhi, wixii xaggiisa loo soo dejiyey oo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa looga soo dejiyey ayuu rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina, kullun aamana billaahi, mid kastoo ka mida Ilaahay ayuu aaminay, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi, ayagoo dhahaya: laa nufariqu, ma kala qaadqaadayna, bayna axadin, axad baynkiisa oo min rusulihi, rusushiisa ka mida. Wa qaaluu, waxay dhaheen mu'miniintii: samicnaa wa atacnaa, maqalnay ateecnayna, gufraanaka, noo dembi dhaaf, rabbanaa, rabbiyo, wa ilayka almasiir, masiirka iyo marjica iyo laabashada xaggaagay ahaatee, Ilaahayow noo dembi dhaaf. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, naf ma kelifa Ilaahay ilaa tabarteeda maahana iyo waxay awoodi karta. Lahaa, waxay leedahay, maa shaygii wanaag ah oo kasaba ay kasbato ayaa lagu jaasinaa. Wa calayha, waxaa korkeeda ahaaday oo laga goynaa, maktasabad, waxay kasbatay oo dembi ah. Rabbana, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, aw akhta'naa, ama aan gafna, waayahay buu dhahay Ilaahay. Rabbanaa, rabbiyo, walaa taxmil, ha nagu xambaarin, calaynaa, korkeena, isran, culays, kamaa sidii xamaltahu, aad ugu xambaartay oo kale, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablinaa, annaga naga horeeyey, waayahay buu dhahay Ilaahay. Rabbanaa, rabbiyo, walaa tuxamilnaa, ha nagu xambaarin, maa shay laa taaqata lanaa bihi, aan tabar iyo awood u lahayn, bihi maagaa ee wacfu canna, iska kaya cafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamna, noona naxariiso, anta mawlaana, mawlaheenna iyo gargaarkeenna iyo tiirkeenna ayaa tahee, fansurnaa, Allow nooga hiili oo nooga danaani, cala alqawmi alkaafiriina, qoomka kaafiriinta dushoodana nooga gargaar. Aayadahan waxay ku soo degeen aayadda ka horaysa Suuratulbaqara, labadan aayad oo ah: lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi Allah. Aayadaha markay soo degeen ayaa waxaa dhacday inay saxaabadu nebiga u yimideen. Waxay dhaheen: Rasuulkii Allah, waxaa nala ku mashaqeeyey soon iyo salaad iyo cibaado aan qaban karno, laakiin maanta waxaa la soo dejiyey aayad aan lagu dhaqmi karin: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi Allah. Qalbiga waxa soo gala haddii la sameeyo iyo haddaan la samaynin, haddii la muujiyo, kulli waa laydin qabsanaa buu dhahay Ilaahay. Saxaabadu waxay dhaheen: aayaddaa naga qabsa rasuulkii Allah, ma ku dhaqmi karno. Maca daalika ayuu yidhi nebiga: ma waxaad rabtaan inaad dhahdaan sidii ay reer Bani Israa'iil dhaheen, waa ahlu kitaabaynkii hore, Yuhuud iyo Nasaara, samicnaa wa casaynaa,
Sidaa ha dhihina ee bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaa dhaha. Markaasaa aamana rasuul ay soo degtay. Markii mu'miniinta la ammaanay ayaa aayaddii hore la nasakhay, oo ah wixii qalbiga ku jira hadduu soo baxo iyo haddaan soo bixin waa laydin qabsanaa. Ka gadaal waxaa lagu nasakhay laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, naf la kelifayo mala ilaa awooddeeda maahane. Lahaa maa kasabad wa calayha maktasabad. Wixii xumaana ay shaqaysataan laga goynaa, wixii wanaaga ay qabsatana waa lagu abaalmarinaa. Qalbiga wixii ku waswaasa dadka waa loo cafiye. Marka Rabbiyow ha noo qabanin haddaan hilmaanno ama aan gefno. Waad soomantaa, raashina cunta, waa laguu dhaafay. Khata ayaa wax kaaga dhacay si lama filaana, waa laguu cafiyey. Ilaahow ha nagu xambaarin culays sidii dadkii hore aad ugu xambaartay oo kale. Meel aan masaajid ahayn ma ku tukan karin, biyo waxaan ahayn ma ku tahaaro qaadan karin. Meel kastoo joogto waa ku tukan kartaa haddaad safar tahay. Haddaad biyo weyse ciidaad ku weys qaadanaysaa. Dadka hore hadday dembi galaan oo dembi dhaaf ay rabaan inay weydiistaan, naftooday goy jireen, laakiin ummaddan sidaan ma astakfirullah leyin, waa loo cafina iyo wixii markaa lamid ah. Najaasada meeshay gaarta waa la goyn jira, dadkan waa iska dhaqaayaan. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bihi. Waxaanan xamili karin Ilaahu ha nagu xambaarine. Wacfu cannaa, nacafi, waqfir lanaa, noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso. Anta mawlaana, adaa mawlahayna ahee, fansurnaa, noogana gargaar cala alqawmi alkaafiriina. Qofku markuu seexanayo wuxuu kaloo dhahayaa biismika rabbii wadactu janbii, magacaagaan Rabbiyow dhinacayga dhulka ku dhigaa, wa bika arfacahu, adiga magacaaga ayaan ku soo kor qaadayaa. Fa in amsakta, haddaad qabatood iga celisa, nafsii, nafsadayda, oo saan u hurda aysan ii soo noqon oo sidaa ku dhinto, farxamhaa, ii naxariisa. Wa in arsaltahaa, haddaad ii soo dirtana, faxfadhaa, Ilaahow ii xifdi, bimaa taxfadu bihi, saad ugu xifdiso oo kale, cibaadaka asaalixiina, addoommadaada fiifiican. Markaad seexanaysa sidaa dheh. Magacaaga dhulka markaa dhigta, Rabbiyow magacaagaan ku dhiga, asagaana ku soo kor qaada. Haddaad nafsadayda qabato, ileen dad badana say u hurdeen ilaa hadda ku maqan. Fa in amsakta nafsii, haddaad naftayda celisoodba ii soo dirin, farxamha, ii naxariiso, naxariistaaday baahi u qabtaa. Wa in arsaltahaa, haddaad ii soo dirtana, faxfadhaa, Ilaahow ii xifdi oo ii ilaali. Ilaan adduunka haddaad u soo dirto fitnaa badan, meel walba xumaan iyo shayaatiinaa taagane, wax xifdin kara male ilaa adiga maahane. Bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, saasaad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa markaad seexanaysa allaahuma inaka khalaqta nafsii, Ilaahayow adiga ayaa naftayda abuuray, wa anta tawafaahaa, adaa dilaayo oodsanaya, laka mamaatuhaa, geerideedaa kuu sugnaatay, wa maxyaaha, nolosheeda. In axyaytahaa, haddaad noolayso, faxfadhaa, ii xifdi, wa in amadtahaa, haddaad dishana, faqfir lahaa, ii dembi dhaaf. Allaahuma inii as'aluka alcaafiya, Ilaahu cafin ayaan ku weydiistay. Waxaad kaloo dhahaysaa allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahow cadaabkaaga iga kori, yowma tabcatu cibaadaka, maalintaad addoommadaada soo bixinayso. Sidaana markaa waa dhahaysaa allaahuma qinii cadaabaka yowma tubcatu cibaadaka. Waxaad kaloo dhahaysaa biismika allaahuma amuutu wa axyaa, magacaagaan Ilaahu ku dhimanaa kuna noolaana. Dhammaan inaad barataan lagaaga baahan yahay, qasab maa dhammaan inaad wada akhriso. Qaybo ka mida haddaad akhriso way kaa kaafinaysaa. Biismika allaahuma amuutu wa axyaa. Waxaad kaloo dhahaysaa subxaana Allah 33, walxamdu lilah 33, wallahu akbar 34. Boqolay isku noqonaysaa. 33 mar subxaana Allahi dheh, 33 mar alxamdu lilaahi dheh, waa 66. Wallahu akbar 33 dheh, waa 99. Macnaha waxaad dhahaysaa 34, 34 mar, 100 bay ku noqonaysaa. Xadiidkan wuxuu ku yimid baa la yidhi gabadha la yidhaahda Faatima binti Rasuulillaah ayaa shaqada guriga ku dhibtootay. Shiidkay ku shiidaysaa, sida gabdhaha maanta jooga ma aha, mashiin iyo waxyaabo kale wax u sameeya, korontada dhulka u xaaqda, dharka u dhaqa, raashinka u karisa. Kuwaas sidaa ma ahayn. Waxay aadaysaa bannaanka, qoryahay keenaysaa, shiidkay gacanteeda ku shiidaysaa, badarkay tumaysaa ilaa gacmaheedii ay barareen. Faadima Cali bni Abi Taalib ayaa qaba. Rasuulkee maqashay in qafaal badan loo keenay iyo naagag laga soo qabtay gaalada. Maca daalika way soo baxday, guriga nebigay timid, waa aabbaheed. Waa weysay. Caaishay aragto eeddadeed ah, waxay tidhi: haddii uu yimaado aabbahay u sheeg waxaan u baahanahay hal qaadim oo iiga shaqeeya guriga. Way iska soo baxday, rasuulkaa yimid. Caaisha waa u sheegtay fariintii. Intaa ka gadaal nebiga wuu soo baxay, gurigii Faadimo ayuu yimid. Faadime iyo Cali oo jiifa ayuu yidhi: calaa rislikum, sidiina ahaada. Dhexdooda ayuu fadhiistay, lugihiisa ayuu ku fidiyey. Faadime waxay tidhi: ilaa nebiga cagihiisa qabowgooda aan ka dareemay xabadkayga. Intaa ka gadaal ayuu yidhi nebiga: waa isoo gaartay fariintaada, ee ma kuu sheegaa khaadim wax kaaga khayr badan? Markaad seexanaysiin subxaana Allahi dhaha 33 mar, walxamdu lilaahi dhaha 33 mar, wallahu akbar dheh 34 mar. Qaadim iyo waxa adduunka saaran kaasaa idinkaga khayr badane. Sidaada isaga dhibtow Faadimey, aakhiraad wanaag iyo khayr helaysaa. Ninkaagana ixtiraam oo wanaaji, wax allaala wuxuu u baahan yahay u sameey, khayr adduun iyo mid aakhiraad ku gaaraysaa. Saasuu kula dardaarmay Cali. Wuxuu ahaa haddii safar uu ku jiro iyo hadduu gurigiisa joogo kama tegi jirin arrintan. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allahuma raba asamaawaati, allahuma raba asamaawaati sabci wa raba alardi wa raba alcarshi alcadiim. Allah samaawaadka toddobadaa rabbi u ahow, arlada toddobadaa rabbi u ahow, carshiga cadiimkee weyn rabbigoodow. Rabbanaa wa rabba kulli shayin, rabbigeena iyo shay kasta Allah rabbiga u ahow. Faaliqa alxabbi waannawa, Allaha kala dilaaciya xabadda iyo nawaha. Xabadda waxaa loola jeedaa beeralayda markay dhulka ku ridaan xubuubtii xabadda badarka ah, Ilaahayaa kala dilaaciya oo geed weyn ka soo bixiya subxaana wa tacaala. Faaliqu alxabbi waannawa waa laftimireedka marka la abuuro dhulka lagu rido, Ilaahayaa soo dhaliya. Allahaas dilaaciya xabadda iyo laftimireedkow. Wa munzila altawraati waalinjiili, Tawraad iyo Injiil allihii soo dejiyey. Waalfurqaani, kitaabkan furqaanka waa qur'aankii. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari kulli shayin, shay kastaa sharteeda. Ilaan shartu aad bay u dhib badan tahay. Anta adiga aakhidu binaasiyatihi, foodiisa haayee. Allahuma Ilaahayow, anta alwalu, alla jiri jiray ayaa tahay, falaysa qablaka shay, wax hortaada ahaaday ma jirin. Wa anta alaakhiru, alla jiri doona ayaa taho, falaysa bacdaka shay-un, wax kaa dambayn doona ma jiro. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, wax walba waa baaba'ayaan ilaa Ilaahay maahane. Wa anta aldaahiru, alla daahira ayaa tahay oo sarreeya, falaysa fawqaka shay-un, korkaaga wax ahaaday ma jiro. Daahir waxaad ku fasiri kartaa alla muuqda ayaa tahay. Muuqashada asaga lama arko, balse waxaa la arkaa waxyaabaha asaga uu khalqo tusinaya jiritaankiisa. Wa anta albaatin, alla baatina ayaa tahay oo qarsoon oo aragti aan lagu arkayn. Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Lama arka, asagaa wax arkaa. Falaysa duunaka shay-un, sokadaada wax ma ahaanin. Aqdi cana dayna, daynta naga gud oo waqninaa min alfaqri, faqiirtanimadana naga deeq Ilaahayow. Waxaad kaloo dhahaysaa: alxamdu lilaahi aladii atcamanaa, Ilaahay baa mahad iskale na quudiye, wasaqaana, na waraabiyey, wakafaana, na kaafiyey, waawaana, na soo dumay. Fa kam meeqa badan oo jirta oo miman laa kaafiya lahu, wax kaafiya aan haysan, walaa mu'wiya, iyo wax markaa soo duma. Ilaahay ayaa na soo dumoo, na quudiyo, na waraabiyo, na kaafiyey oo ma'wadka iyo guriga aan degannahay na siiyey. Meeqaan haysanin wax kaafiya, meeqaan haysan wax soo duma. Waxaad kaloo dhahaysaa: allaahumma Ilaahayow, caalima alghaybi waashahaadati, haybka iyo waxyaabaha muuqda Allaha cilmigiisa lahow, faatira asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada kan abuurayow, rabba kulli shayin, shay kasta rabbigooda iyo wamaliikahu, kii hantayow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, adi ma ahee alla kale inuusan jirin. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari nafsii, nafteyda sharteeda, wa min shari shaytaani, shaytaanka shartiisii, wa shirkihi, shirkigiisa, wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, inuu nafteyda ku ikhtiraafo ama uu ku kasbo xumaan, ow ajurahu ilaa muslimin, ama muslim xaggiisa uu ii jiida. Yaqra'u, qofku wuxuu akhrinayaa alif laam mim tanziil, waa suuratu assajdi, wa tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waa marka uu seexanaayo. Hadduu yaqaano, hadduusan aqaan kutubka waa ka akhrisan karaa. Haddii labadaba uu samayn karin, ducooyinku iska akhrinaa keliya. Allaahuma aslamtu nafsii, Ilaahow naftayda ayaan kuu dhiibay ayuu leeyahay, oon u sallimay, ilayka, xaggaaga. Wa fawaltu amrii, amarkayga waxaan u tiiriyey, ilayka, xaggaaga. Ilaah waa hordooyaa, waxaan kala ogahay malaha, waa kaasaa amarkayga adiga maamul.
Xaasidiin ayaa jira, saaxiriin ayaa jira, dad dhib badan ayaa jira. Ani uma jeediye, Rabbow adaa u jeeday, iga fawdi samay. Wa fawadtu amrii, waan bandhigay amarkayga, ilayka xaggaaga. Wa wajahtu, waxaan u soo jiheeyey, wejhii wejigayga, ilayka xaggaaga. Walja'tu, waxaan saaray oon ku cuskiyey, dahrii dhabarkayga, ilayka xaggaaga, ragbatan warahbatan, cabsi iyo rajaba ilayka xaggaagay ahaatay Ilaahayow. Naartaadana waa ka cabsanaynaa, jannadaada waa rajaynaynaa, cadaabkaagaan ka cabsanaynaa, naxariistaadaa rajaynaynaa, ciilkaagaan ka cabsanaynaa, raxmadaada ayaan rajaynaynaa. Laa malja'a walaa manja minka, makaanu magangal iyo meel lagaaga dhuunto adiga xaggaaga ma jiro, ilaa ilayka xaggaaga maahane. Aamantu bikitaabika, kitaabkaagaan aaminay, aladii anzalta aad soo dejisay, iyo wa binabiyika aladii arsalta, nebigii aad soo dirtay. Adducaa'u, haddana duco waaye. Idaa taqallaba leylan, qofku hadduu habeen isgediyo, qofkoo dhan waxaa la rabaa xisni inuu ku dhex jiro. Iska dhaaf wax kale, adoo hurdaaya haddaad dhinac isu gediso, ilaa qofka bani aadamkaasuu u jiifo waa taqallubaa, waa wareegaa, waa isgediyaa. Waxaad dhahaysaa: laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Samaawaadka Ilaahay maahay, alla kale ma jiro, alla keligiis ah waaye. Waalwaaxidu keligiisa, alqahaar oo addoommadiisa ka sarreeya, rabu asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada rabbigoodii, wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar, allaha casiiskaa waaye, alghafaar ee dembi dhaafka badan. Ducaa'u alfazaci, qofku markuu ka soo argagaxo, fi nawmi hurdada. Waman buliya bilwaxshati, qofkii lagu bileeyo oo lagu imtixaamo waxsha wax la yidhaahdo, cabsi iyo argagax iyo keli ahaashii, arrimooyin wuxuushnimo ah qofkii markaa lagu ibtileeyo. Saad hurdaysaad hurdada ka soo argagaxday, maxaa samaynaysaa? Malmal maa marsanaysaa? Xirsigii intaad soo baxsata maa xirahaysaa? Waxaad dhaysidaana loo tilmaama. Hurdadaad ka soo naxday wax badan ha dhihin. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati dheh. Waxaan magangalay kelimooyinka Ilaahay ee dhammaystiran, min qadabihi, xanaaqiisaan ka magan galay, iyo wa ciqaabihi, ciqaabkiisa, wa shari cibaadihi, addoommadiisa shartooda, wa min hamazaati shayaaiin, shayaaiinta hamazaadkoodii, waswaasintoodii, wa an yaxduruunii, inay iisoo xaadiraan. Ilaahu iga qabo, waa laysoo weerari rabaaye. Sidaa keliya dheh. Waxaa kaloo samaynaysa markaa malaha. Sidaa darteed ilmaha markay soo naxaan malmalaaba u qasanba, armaajada korkeeda islaamta u saara, sankaa loo saara, waa mamnuuc xaaladda noocaasa. Magangeli way noo imaan doontaa. Ilmaha yaryarka acuudu kumaa bikalimaati illaahi taamaatuu dhihi jiray nebiga Xasan iyo Xuseen. Xersina ma u xiri jirin, baddana biyo ma looga keeni jirin. Sidaa darteed muslimiinta waa inay shirkiga iska ilaaliyaan, Ilaahayna dhabnimo u caabudaan. Acuudu bikalimaati illaahi attaamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaaiini waa yaxduruuni. Intaa keliya dhe haddaad waddada ka soo argagaxdo. Maa yafcalu man ra'a aru'ya aw alxulm, wuxuu samayn lahaa qofkii riya xun arka. Xulmiga waa riyada dhabdhabkaa loola jeedaa, adoo lagu jiidaayo, adoo god ku dhacaayo, adoo libaax ku cunaayo, adoo bahal ku bursanaayo ayaad ku riyootay. Maxaad samaynaysaa? Yanfutu can yasaarihi alaaa. Sheekh hebelow maad dhahaysaa, mashe Cabdiqaadiro iyo wixii lamida? Maya, dhinacaaga bidixdaa afuuf saddex mar. Yastaciidu billaahi, Ilaahay ayuu ka magangelayaa, min ashaytaani, shaytaankii, wa min shari maa ra'aa, wuxuu arkay shartooda, alaaa maraatin. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim dheh. Intaasaa kaa kaafinaysa, seexa kulli waa kaa tegaaya. Ilaahay baa magan gashay subxaana wa tacaala. Bani aadam gadaashiisa haddaad gashaaba lagu badbaadiyaa. Ilaahay cadiimkaa haddaad magan gasho ka waran oo gadaashiisa aad ku dhuumato? Laa yuxadith biha axadan, axadna yuusan u sheegin. Riyaxun haddaad aragto weligaa qofa u sheegin, waxay ku dhibaysa male. Saddex mar bidixda afuuf, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh, qofna ha u sheegin. Yataxawalu, wuxuu ka wareegayaa, can janbihi aladii kaana calayhi, jambiguu u jiifay. Midig haddaad u jiiftay bidix soo seexo, bidix haddaad u jiiftayna midig isku wareeji. Saddexdaa arrin ama afartaa arrin sameey, wax kale ma kuu soo noqonayaan. Ilaahayna wanaag buu ku siinaa subxaana wa tacaala. Yaquumu, hadduu kari kara waa istaagayaa, yusallii, wuu tukanayaa, in araada dalika, hadduu rabo. Haddaad doonto way ka sii fiican tahay intaad weys qaadata, laba rakac aad tukato, aad sii seexato, yaa kuu soo dhowaan karaba? Waa ma jirto. Ducaau qunuuti lwitri, witrka qunuudkiisa ducadeeda waayo. Allahuma hdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta. Saasaa lagu ducaysanaa witriga marka la tukanaayo. Witriga waa salaadaha leylka markay dhammaadaan rakacada ugu dambaysa. Ducaau waa ducadii qunuuti lwitri, witriga qunuudkiisa. Allahuma Ilaahayow, ihdinii, i hanuuni, oo fii man hadayta, duulalkaad hanuunisa igu dhex dar, wacaafinii, Ilaahow icaafi, fii man caafayta, dadkaad cafisay micigooda, watawallanii, Ilaahayow iweli oo imaamul, fii man.
Tawallayta, dadka aad tawallisay igu dar. Wabaarik lii, Ilaahuw ii barakay, fiima acطayta, waxaad isiisay. Waqinii, iga kori, shara maa qadayta, waxaad xukmisay sharteeda. Fa inaka taqdii, adigu waxbaad xukmisaa, walaa yuqdaa calayka, laguma xukmiye. Laa yus'alu camaa yafcalu hum yus'aluun. Wuxuu sameeyey Ilaahay lama weydiiye subxaana wa tacaala, laakiin ayagaa la su'aalaa. Ilaahay asagaa wax xukmiya. Wallahu yaqdii bilxaq waaladiina yadcuuna min duuni laa yaqduuna bishay. Ilahay waxbuu xukmiyaa, kuwa ka soo haray waxay xukmin karaan ma laha. Inahu sha'niya laa yadilu, ma dullayn kara, man waalayta, laa yadilu man waalayta, qofkaad adiga xiriiriso wax dullayn kara ma laha. Walaa yacizu, wax sharafi u yeeli kara ma laha oo cisayn kara, man caadayta, qofkaad nacdood goyso. Tabaarakta, kheyrkaagaa batay, rabbanaa rabbiya, watacaalayta, waadna kor noqotee. Waxaad kaloo qunuudka dhahaysaa: Allahuma innii acuudu biridaaka min saqatika, Ilaahayo waxaan raadi ahaashadaada ka magan galay ciqaabkaaga, wa bimucaafaatika min cuquubatika, cafintaadan cuquubadaada ka magan galay. Wa acuudu bika minka, adiga ayaan adleen kaa magan galay, cadaabkaaga adleen kaa magan galay. Laa uxsii, ma koobi kari, hanaa'an amaan, calayka, korkaaga inaan ammaano. Haddaan idhaahda caawa dhan Ilaahan amaana, maba awoodi kariba. Saan u dhashay laan ka dhintaan Ilaahay amaana haddaan dhaho, mala ammaani karo. Anta kamaa asnayta calaa nafsika, intaas waa iga kaafisee adiga intaad naftaada ku ammaantaad tahay. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allahuma iyaaka nacbudu walaka nusallii wanasjudu wailayka nascaa wanaxfidu. Allahuma Ilaahayo, iyaaka nacbudu, keligaa aan ku caabudaynaa, walaka nusallii wanasjudu, adaan kuu tukanaynaa kuuna sujuudaynaa, wa ilayka nascaa, xaggaagaan u dadaalaynaa oo u soo soconaynaa, wanaxfidu, xaggaagaan wanaagga u badsanaynaa, narju, waxaan rajaynaynaa, raxmataka, naxariistaada, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waa ka cabsanaynaa, waayo ina cadaabaka, cadaabkaaga, bilkaafiriina mulxaqun, kaafiriinta kii haleelaya waayo. Allaahuma inaa nastaciinuka, Alla waa ku gargaar weydiisanaynaa, wanastakfiruka, waa ku dembi dhaaf weydiisanaynaa, wanufni calayka alkhayra, khayr ayaan dushaada kugu ammaanaynaa, walaa nakfuruka, ma kugu kufrinayno, wanu'minu bika, waa ku aaminaynaa, wanaqdacu laka, waa kuu khushuucaynaa, wanakhlacu, waxaan ka siibanaynaa oon nacaynaa oon ka fuqaynaa oon ag fadhiisanaynin, man yakfuruka, qofka kugu kufriya. Adikru caqiba asalaami min alwitri, wuxuu qofku dhihi lahaa markuu ka salaamo noqsado. Adikru caqiba asalaami min alwitri, witrka markuu ka salaamo noqsado, subxaanaka almelik alquduus saddex mar dheh. Midda saddexaad waad la jahraysaa biha, wayamuddu biha sawtahu, midda saddexaad codkiisu kor u qaadayaa, yaquul, asagoo dhahaya: subxaana maliki alquduusi rabbi almalaa'ikati waaruux. Taasuu markaa ku daraya ducaau alhami waalxusni, tiiraayadii iyo murugtii aa naga badatay. Markastoon murugoona sixiroolaha u tagnaa iyo midka kutubka fiiriya. Markasta oon murugoona Ilaahayan ka duruqna subxaana wa tacaala. Haddii la murugoodo dhibaato fara badan bay dadku sameeyeen, laakiin ducaana la baraa maanta hamiga iyo xusniga iyo murugta naga baabi'isa. Allahuma inii cabduka dheh, ibnu cabdika, ibnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuk. Saasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma Ilaahayow, inii anigu cabduka, addoonkaagaan ahay, daciifaan ahay, waa kuu baahanahay, muruga i haysa, dhiba isaaran. Ilaahayow, ibnu cabdika, addoonkaaga canugiisaan ahay, ibnu ammatika, addoontaada canugeedaan ahay Ilaahayo, waa hooye aabe. Naasiyatii, foodayda, biyadika, gacantaaday ku jirtaa. Maadin, waxaan ku socdaa, fiya, aniga igu socda, xukmuka, xukunkaaga, cadlun fiya qadaa'uka, xukunkaaga korkeyga aad ku xukmisa cadaalad waaye. As'aluka, waxaan kugu su'aalanaa, bikulli ismin, magac kastoo, huwa laka, adig kuu sugnaaday, oo samayta bihi nafsaka, naftaada aad ku magacaawday, ow anzaltahu, ama aad ku soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga, aw callamtahu, ama aad bartay, axadan, axad oo min khalqika, khalqigaaga ah, aw ista'farta bihi, ama aad ku guurisay, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka, cindaka, agtaada ahaadaan kugu su'aalanaa, an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigto, rabiica qalbi, qalbigayga rabiiciisa. Rabiica waxaa inta badan loo isticmaalaa guga roobka marka uu da'o, barwaaqada badan ee timaada. Qalbigayga qur'aanka uga dhig. Wa nuura sadri, laabteyda nuurkeeda ka dhig. Wa jalaa'a xusni, murugteyda faydideeda ka dhig, iyo wadahaaba hami, murugteeda bixitaankeeda. Xusniga iyo hamiga waa isku macno dhow yihiin. Hami waa murug, xusnigana waa tiraayada daran ayaa markaa loola jeedaa. Waxaad kaloo dhahaysaa: Allahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan galay, min alhami, murugta, waalxasani, tiraayada, waalcajzi, cajziga, waalkasali, wahsiga, waalbukli, bakhiiltinimada, waaljubni, fulaynimada, wadalaci dayni, daynta culayskeedii, waghalabati arijaali,
Ragga guulaysashadooda, rijaasha inay iga qaalib noqdaan ayaan kaa magan galay. Waad u jeedaa, Ilaahay ayaa la magangalaa. Ilaahayow, hamiga ayaan kaa magan galay iyo xasanka. Saan soo tilmaanay, hami xasan waa isku macno dhow yihiin. Cajzi iyo kasina saas oo kale. Waa in diinka laga caajiso, waa in qofka uu caajiso, waa in danihiisa adduunka inuu ka caajiso, shaqadiisa inuu ka caajiso, waxyaabaha uu rabay danta uu qabsanayo inuu ka caajiso. Kulli Ilaahay ka magan gal. Waxaad arkaysaa ninku dhahay shaqada waaba aadi la'ahayba, sariirtaba maka degi kariba. Waxaa loo samaynaa waxyaabo kale, xirsiyaa loo samaynaa, kan saa samee, kan boorsada geli, kan afka geli, waxyaaba been ah waaye kulli. Dheh ducada nebiga: Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani waalcajazi waalkasali. Adaa beri hore ka ordaaye. Waalbukli waaljubni, bakhiilnimo iyo jubninimo. Bakhiilnimadu waa in diinta laga bakiilo, waa in xoolaha laga bakiilo, cilmiga Alla ku baray inaad ka bakiisho, wax walboo khayr ah oo dadka aad u qaban karta inaad ka bakiisho ma fiicna. Waljubni, fulaynimo, inaad ka cabsato shaydaanka, inaad ka cabsato cadowga, inaad jubniyo waxyaaba noocaasa la timaado waa arrin dhib badan. Wa dalaci dayn, daynta dalaceeda waay, iyo wa khalabati arijaali, rijaasha qaalib noqoshadooda. Ducaau lkarbi, kurbada ducadeedii waay. Kurbaaba naga bixi weysay. Afar culimo waa carabkaasu le walwaltira io akhri. Walwaltira wax la dhaho maba jiraba, walwaltira Ilaahay waaye subxaana wa tacaala. Sidaa darteed kurba markay kaa badata dheh: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Waa ku dhammaatay kurbadii. Waxaad kaloo ku daraysaa: allahuma raxmataka arjuu, ilaa naxariistaadaan rajaynayaa, falaa takilnii ilaa nafsii, nafteyda ha ii tala saaran oo ha ii wakiilan darfata caynin, waslix lii sha'nii kullah, sha'nigayga oo dhan Ilaahu ii wanaaji, laa ilaaha ilaa anta. Sidaa keliya dheh. Kurbii adi waa isdayseen macnaha, amaa wax kale ha tilmaamin. Kurbadu arrinteeda waa sida kurbada saasaa looga baxaa. Laa ilaaha ila allahu, alla alla aan ahayn ma jiro, asaa kurbada keenay, asaana qaada. Alcadiimu alxaliim, waa alla cadiim ahoo weyn, haddana dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, carshiga cadiimkaa rabbigeeda waaye. Laa ilaaha ila allah rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii, wa rabu alardi, arlada rabbigeeda waaye, wa rabu alcarshi alkariim. Allahuma raxmataka arjuu, ilaa naxariistaadaa rajaynayaa, falaa takilnii ilaa nafsii, nafteeda ha ii tala saareen darfata cayni, waaslix lii sha'nii kullah, xaaladahaygoo dhan ii wanaaji, laa ilaaha ilaa anta. Waxaad kaloo dhahaysaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kurbaa kaa badata haddaad sidaa dhahda way dhammaatay. Nebi Yuunus calayhi salaam ka waran, qoomkiisaa loo diray, wacdiyaa la yidhi, way ka xanaajiyeen, wuu ka ordaa la dhahay, waa ka xanaaqayba, sida Ilaa tilmaamay: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi. Waa dhuuntay, qoomkii ay ka xanaajiyeen, asagoo carab buuxa ayuu ka orday, sida Ilaah tilmaamay. Wa Yuunusa, Yuunus xus buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala, id abaqa ila alfulki almashxuun, doon la buuxiyuu ku dhuuntay. Markii doontii uu baxay, uu iska baxay, sida Ilaahay tilmaamay, fadanna an lan naqdira calayhi, wuxuu u maleeyey inaanan kari karin. Doontii ayaa dhaqdhaqaaqdoo soco weysay, waa la qorya tuuray. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, qori tuurkuu ku soo baxay. War Yuunus nin fiican waaye, dhaafaa la dhahay. Mar labaadaa la qori tuuray, asaa ku soo baxay. War nin fiican waaye, dhaafaa la dhahay. Mar saddexaad asaa ku soo baxay. Lugahay gacmay ka qabteen, baddaa lagu tuuray. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, faltaqamahu alxuut buu dhahay Ilaahay, malaaya dhunjiyey. Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim, asagoo muliim ah. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, wuu tasbiixsaday. Subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Maahan hadduusan dhihi lahayn buu yidhi Ilaahay, lalabita fii batnihi ilaa yowmi yubcatuuna, caloosha malaa'iguu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaamo. Sidaa darteed bannaankaa loo soo bixiyey. Fanabadnaahu bilcaraaha wasaqiim, asagoo jiran oo bajaqbajaqaa bannaanka loo soo bixiyey. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin, geed bocoreedaa loo soo bixiyey si uu hoos uga helo iyo biyo markaa fiican ayaa loo soo bixiye buu dhahay Ilaahay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqtiin. Intaa ka gadaal, wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, waxaa loo diray ilaa 100,000, waa 100,000 oo dad ah, aw yaziiduun. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Dhammaantood way rumeeyeen, waana loo raaxeeyey ilaa waqti. Markii Nebi Yuunus sidaasuu ahaa, wadanuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaat, mugdiyaaluu ka dhex qayliyey. Mugdiyaalka maxaa? Waa mugdiga caloosha, habeennimay ahayd, badda mugdigeeda oo ka dhex qayliyey. Fanaadaa fi ulumaat, muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta, Ilaahuw adi ma ahe, alla kale ma jiro, subxaanaka, adigaa nasahan oon ceeb lahayn, inii kuntu min aldaalimiin, anigna daalimiintaan ka mid ahay. Malaa'igtu waxay dhaheen: waxaan maqlaynaa nin codkiisana aan nagu cusbayn, meel dheer nin ka soo hadlaaya nu egoo tasbiixsanaya. Addoonkayga Yuunis waayabuu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Faistajabnaa lahu, waa ka ajiibnay.
Kurbadii iyo murugtii baan ka faydnay buu dhahay Ilaahay, iyo kurbadii markaa haysay. Wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaan u badbaadinaa. Maxaan laa ilaaha ilaa anta dhahnaa hadday kurbana timaado? Sheekh hebelaaba noo joogay maanta, Sheekh Uweysaa noo joog, Sheekh Cabdulqaadiraa noo jooga. Intaasay xaaladda isku beddeshay. Fiiri Nebi Yuunus calayhi salaam, ilaa yar wuxuu gaaray uu yidhi waxaan ku tasbiixsaday meel qof bani aadam uusan ku tasbiixsanin. Waa runtiis, waa caloosha malaayga. Waxaad kaloo dhahaysaa Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Shirkigaana loo diidaa. Intaa waxaa laga hortagaya inaad dhahdo awoowow balaaya igu dhacday, saan waayo xaaladeeda, Ilaahay Ilaahay waa rabbigay, waxna ma u shariig yeelay. Ducaau liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa ducadeedii waay. Haddii cadow aan lala kulmaayo iyo wadi sultaani, midka suldaanka u saaxiibkaa. Beri baa maxkamadda lagaa wacay, waxaa lagu yidhi dacwaa lagu qabaa ee imow. Albaabka markaad tagta dheh allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waa kaa jeesanayan iikoo dhanba. Waxaad kaloo dhahaysaa allahuma anta cabdii wa anta nasiirii, bika axuulu wa bika asuulu wa bika uqaatil. Sidaana markaa waad dhahaysaa. Waxaad kaloo dhahaysaa xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Ilahay baaba nagu filan. Sheikh meeluu ka soo gala maba lahanba, wax ku tasfiiriya meel uga banaan iyo boos ma laha. Xasbuna allah waaba dhammaatayba, ilahayaaba igu filan subxaana wa tacaala. Wakiilna asagaa markaa u nicmo badan. Allahuma ilaahayo inaa najcaluka waxaan kaa yeelaynaa fii nuxuurihim dhuuntooda, wanacuudu bika min shuruurihim, shartoodana waa kaa magangelaynaa. Allahuma ilaahayo anta cadudii, garabkaygaa tahay, wa anta nasiirii, kaalmeeyahayga ayaa tahay. Bika axuulu, adaan kugu wareegaya magacaaga, wa bika asuulu, magacaagaan ku gaaraya, wa bika uqaatila, marka la dagaalamayo. Bika axuul, dhinac baad ka wareegta, dhinac kalaad ka rabtaa inaad ka dagaalanto. Wa bika asuulu, waa gaaraysaa cadowgii, wa bika uqaatil, magacaagaan ku dagaalamaa. Xasbuna allah, ilahay baa kaafigaygaa, wa nicma alwakiil. Ducaau man khaafa, qofkii ka cabsada wuxuu ku ducaysan lahaa dulma sultaani, sultaanka dulmigiisa. Madaxweynayaasha wayna dulmiyeen maanta, dhib ma ahee wanaag ma noo sameeyaan, waa laga baxsan la'yahay, diin alla lagama sheegi karo, meel laga raaci karo ma laha. Madaxdii islaamku waxay noqdeen kuwa dulmi edabdarra ku socda, masaajidaada ka istaagi karin. Ilaahayaa yidhi ma dhihi kartid, rasuulkaa yidhi ma dhihi kartid. 10 iyo 100 magacaa laguu bixina, mintidaa lagugu magacaaba, qof madax adag maca daalika u shaqeeya dad waxba shaqo aan markaa isku lahayn. Maca daalika dulmiga haddaan ka cabsana madaxweyneyaalka iyo salaatiinta waxaan dhihi lahayn waay allahuma raba asamaawaat. Ducooyinka aad bay u cajiib badanya, mid kasta allaahuma ayay ka bilaabanaysaa, ma jirta mid ka bilaabanayso waxyaabo kale. Sidaa darteed mid sheekh hebel oo ka bilaabanaysa male ducooyinka, ma ujeedaa?